Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhismo ku yaala magaalada Muqdisho oo soo dumay iyo burbur ka dhashay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey hindis sharciyeedka shaqada. Taliska booliiska saldhigga magaalada Dhuusamareeb oo ka warbixiyey soo qabashada sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidanka ATMIS oo isaga baxay saldhiggii ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Meydadka laba nin oo walaalo ah oo lagu dilay gobolka Galgaduud oo la aasay. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ah. Bangiga IBS Bank iyo ururka tamarta cagaaran oo heshiis wada gaaray. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Xamaas oo yeelatay hogaamiye cusub kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Elias Dawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhismo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo dumay iyadoo burbur uu ka dhashay. Dhismo ku yaala degmada Xamarweyne ayaa soo dumay, waxaana ka dhashay burbur, inkastoo mid ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay duminta dhismahaasi oo la doonayo in dib loo dhiso uu dhaawac kasoo gaaray. Mid ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobta uu dhismaha kusoo dumay ayaa warbaahinta Risaala faahfaahin ka siisay sida ay wax u dhaceen.
Degmada Xamarweyne, waaxda Gobonima, wuxuu ka dhacay guri dhisma la hayay. Beenaa la sheegay, guriga dhisma ku socday, waana la duminayay. Ninka alwaaxihii qadiimiga 900 oo sano intaasoo kun dhisneed wixiyaa la go'ay leewaaye, waana la badbaadiyey. Maamulka iyo booliska iyo dadweynihi shacabkiyaa ka qayb qaateen. Ninkan hadda maasha Allah lugihiisuu ku baxay, waana badbaadiyey. May, waxba la dhisaa mala, dumis looba ku socdayba, dhisma ma dhawo hooy. Hal nina gudaha gale, waa laga soo badbaadiyey. Wax oo lugihiisu hataa ku baxay, ummadda dhan waa u jeedeen. Wallaahi bacdal casri eedaa maleyna, casirka markaasaa la aadaami camal intaas eed, waana badbaadi alxamdulilah, wax dhibaana ma dhicin. Haa, in la dumiyo marka la dhisaa la rabay saas waa. Maadaama ay Xamarweynena guryihii qadiimiga ay yihiin, saasuu soo go'ay ninka. Haddana Ilaahay waa badbaadiyey maasha Allah. Idinkana maya, ma wax dhaawac gaari male, wax jug hoose ma ogi, wax bannaan oo muuqda ma lehen. Been waay, been, wax degnaay male, gurigana waa bannaanya. Beenaana la sheegay, raggii oo internetada oo geliyeenna waa been iyo ila Alla ka cabsina meeshaa ma jirto. Xoolana yaa lagu raadsan, wax joogi male, wax degnaayna male, guri dumis ku socday oo nahay, wax gaarin male. Ilaahayna waana badbaadiyey alxamdulilah, shukr, waana ku mahadsantihi.
Wallaahi horta anaga xaggaa fadhini waa ujeeda waxa dhacayay. Horta ninka wuxuu duminayay dhinacan hadda soo jeedo hortaada ujeedid iyo dhinaca dambe uu duminayay. So asoo labada dhinac duminayo, hal mar dhexda la soo duntay ninka, zaada dhexda lagu soo duntay, koowaad ilaa iyo hoos u imaaday. Horta isma dhehinin waxa gudihiisa wada dumayo. So asoo wax garaacay garaacay garaacay, hal mar dhulka hawla dhaaday ilaa hoos u imaaday. Kadib halaana dhulku gashay macal caradii asiga dhan hoos dhulku ku jiray. Adee cabaara lagu rafaaday lagu rafaaday, kadib waa laga soo bixiyey. Si hadda alxamdulillah lagu wada isbitaal lagu geeyey, laakiin
Gurmud degdega oo maamulka degmada
wallaahi booliska imaadeen, wax kale imaada ma jiro. Shaqaalaha caadiga iska soo bixiyeen mooye, wax kale oo gurmad aniga oo meesha noo imaada ma jiro. Boolisaa imaada keliya meesha oo meeshaan oo na saaciiday keliya, dadka naga kala buriyey oo gudaha sii galay oo saaciidaad sii galeen mooye, wax kale meeshan gurmad oo ambalaas iyo ama wax noo imaaday dabdamiska noo imaaday ma jiro. Guri la degnaa waaye, hadda dhowaa laga baxay, in la dayactira loogu baxay oo la nadiifiya loogu baxay. Ha, saasoo kusoo dumi, laakiin qof kale wax gaari malahan, qof wax gaari keliya, hal qof waa halka mid duminaya kor taagnaa wax gaari, inta kale wax gaari malahan, shaqaalaha kale way fiicnaayeen. Marka saasay wax u dhaceen.
Shaqaalihii hadda dumiskii guriga ma joogsadayso?
Wallaahi haddoo ujeedaa waa joogsaday dumiskii, dadkii way sii kala baxeen, sababta qof hadduu marku dhaawacmay waxaa waaye dadkii way kala sii baxayaan, wax bay raadsanayaan, waqtigana ugu dhamaaday, almost 11 sac waaye, saacaddana way dhacday. Marka saasay wax u dhaceen.
Aniga meeshaan shaqeyna, aniga erka dumiyo ugu jira, dadka wax alaab duminaya ugu jira. Marka aliimkiisu dhacsanaay, sartu saqaafka u dambeeya u saarnaay, marka geesu ku jibinaa, ma fahante? Injineerkaa dhaha hadlay, wuxuu dhahay alaabta waa dumis, dhankaan u bax, dhankaan dumi, dumisku joojiyey, intuu soo dhaqaaqay dhaxa bartanka umaaday.
Dhexbartanka dhan la dumiyay ilaa hoos u imaaday. Carradna ku dugmatay.
Marka meeqa qof ay wax ku gaareen?
Hal qof. Inta kale badbaadey.
Qofkay wax ku gaareen xubnaha oo jirkiisa kamida meelahay wax ku gaareen aad ka xasuusato ma jiraan?
Haa. Gacmaha ka fiiqmay iyo lugaha ka fiiqmay halaasaa arkay. Xoogaa wuu shoogsanay.
Waan shaqsanaa. Adinka ka waran balba adinka maadaama wax ka duminayseen dareenkiina sidoo noqday?
Walaa ani waardiyaa ka mid ahay, dumiska iyagaa ku jiraan aniga. Bas shaqaalaha waardiyaa ahay. Dadka shaqaalaha hadda way joogaan, qaarna waa baxeen.
Sax. Marka xilliga wax dhacaya meeqa saac camal ay ahayd?
Waxay ahayd adiga xilliga markay taagan tahay hadda waxa waaye mugtahay adiga casir wax yar dhiman camal.
Casir waxay dhiman. Marka dumiskii miyaa la joojiyey mise waa la sii wadaa shaqada? Qofkii wax gaareen soo goobo caafimaad ma la
Haa, goob caafimaad la geeyey, isbitaal la geeyey, ambulance aa umaaday. Haddana shaqada micnaha waxaa la leeyahay waa la soo laabanaa. Waa arrinta waa la goonaa, haddii la qabanaa ama haddii la joojinaa waa arkaynaa.
Gurmad degmada ah oo idin soo gaara ma jiraan?
Haa, askarta booliiska waxaa imaadeen degmooyinka, dadka maamulayaasha gurmadaa imaaday. Meesha dhan waa amniga waa la toosiyey, dadka ninka waa la soo bixiyey, wuu socday, caafimaadkiisa okay ahayd, laakiin xoogaa gacmaha iyo lugaha ka fiiqmeen bes keliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka shaqada kadib kulan ay isugu yimaadeen. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxay maanta ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, kaasoo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana kulanka xaadir ahaa 143 mudane. Furitaanka kulanka ayaa xildhibaano markaasi ka tirsan Golaha Shacabka waxa ay soo gudbiyeen mooshin la xiriira in qodobo qaar lagu daro xeerka shaqada Soomaaliyeed oo maanta baarlamaanka ansixinayeen, waxaana warbaahinta u akhriyay qodobadaasi Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinkaasi soo jeediyey.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa aragtiyo kala duwan waxay markaasi ka dhiibteen xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo qodobada lagu darayo.
Sharcigan shaqada in muddo gacanta lagu hayay, akhrintii koowaad la qaybiyey, la soo akhriyey, tii labaad la qaybiyey, la soo akhriyey, muddo dheerna ay ka soo wareegtay oo arrimo badan ay soo kala dhex galeen oo xildhibaanada qaranka ay gacanta ku hayeen waqti dheer. Doodo dheer fara badan baan ka samaynay, mudane guddoomiye. Wax kasta oo ay suuragal tahay inuu shacabka Soomaaliyeed shaqaalahooda uu dan u yahay waa lagu soo daray sharcigan. Sidaas daraaddeed annaga wax aan ka tagna ma jirto intaan filayo. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa xildhibaanada aragtidooda iyo soo jeedintooda. Qof walba oo soo jeediya sharcina wuxuu ka dan leeyahay in laga gaaro horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oon xildhibaanada ka codsanaynaa iyo guddoonka in sharcigan la ansixiyo iyada oo la tixgelinhayo qodobadii ay soo jeediyeen, mooshinka ay soo jeediyeen, iyadoo la tixgelinhayo sharcigana loo fiirinhayo wixii aan ku jirin sharcigan in lagu ansixiyo, gacantana loo taago oo taasaan soo dhoweynaynaa. Haddii dib loo laalo maalmahan soo dhaafno wax sharci lama ansixinin. Marka saas daraaddeed annagoo guddigii Yuusuf Gamaadiid iyo tiimkiisii soo dhoweynayna aragtidooda in lagu ansixiyo, say guddoomiyahana sheegtay Nadrana, qodobada ku jira howlgabka iyo waxyaabaha caynkaasoo kaletana meeshooda la geeyo, taasaan codsanayna. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, waxay ahayd mooshinka markii la akhriyey in mooshinkan uu soconayo iyo in kale xataa inaad cod u qaadid. Hal shay aan rabaa inaan ku daro marka oo mooshinka ruuxiisa ayaa codayn u baahan. Guddoomiye, waxaa muhiim ah sharcigii sharcigan ka horreeyey ee beeshinka iyo kan inay iswaafaqsan yihiin. Sharcigii hadda sidaa guddoomiyadu sheegtay ee sharcigan ka horreeyey beeshinka ee shaqaalaha rayidka ah ay qaadanayeen, waxaa waaye haddii ay ku qoran tahay Fasaxasaan waaye, xaquuq intaanaa go-aysa ay ku qoran tahay, kanna inaas waafaqsan yahay kaas ayaa muhiim ah. Marka aniga waxaan qabaa isma diidano labada sharci. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ee qodobadan ka soo fikiray ka mid ah, waxaan talo kuugu soo jeedinayaa: kow, inaad mooshinka loo codeeyo; labo, in sharciga ee guddigii ku shaqada lahaa, maadaama toddoba qodob ay yihiin, guddigii ku shaqada lahaa inay dib ula noqdaan oo ay ku soo daraan noolna qaybiyo. Haddii aan mooshinka codka aan ku helno, waa haddii mooshinka codka aan ku helno. Haddii codka aan ku waynana, meesha wuubuu ku dhammaanaba.
Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijadii codeynta.
Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh, in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, ha la tiriyo codadka, ha la tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkana waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan si natiijada uu u sheego guddoomiyuhu. Mudanayaal, xildhibaanada taataagan inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Walaalayaal, fadhiista idinkoo raalli ah.
Aan isdhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Fadhida hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaar Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Taliska ciidanka baleyska saldhigga degmada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey soo qabashada sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidanka NISA. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Nuur Cilmi, oo ka hadlayay soo qabashada sarkaal ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ahaa madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab ee xilligan ugu magacaabnaa deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in soo qabashadiisu ay keentay in Al-Shabaab lacago badan ay dulsaaraan si loo sii daayo. Waxa uu sheegay marka hore in loo sheegay lacag gaaraysa 10,000 oo dollarka Mareykanka ah, halka ugu dambeyntiina ay gaareen lacag gaaraysa 50,000 oo lacagta dollarka Mareykanka. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in xilal badan uu Al-Shabaab uu uga soo qabtay qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Gudoomiye, warbixin haddaan kaa siiyo amniga caasimadda toddobaadkan hadda aan ku guda jirno, soonaha caasimadda hoos yimaada Mareer Gur soonaheeda waxaan ka qabannay madaxdii Al-Shabaab kuwa ugu waaweynaa nin ka mid a. Ninkaasi wuxuu soo noqday guddoomiyaha Diinsoor, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Baydhabo, wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Galgaduud, haddana wuxuu ahaay madaxa maaliyadda Al-Shabaab uu ahay. Ereyga de ay isticmaalaan ayagu yaan rabaa inaan ka wareegsadee, waalihii u isticmaalaan ereygaas ayagu waaliga gobolkay dhahaan marka, laakiin qaabka loo wada fahmi karaan rabaa inaan u sharaxo. Ninkaas shalayaa aan wareejinay, hay-adda nabad sugidaan ku wareejinay, waxaana loo qaaday caasimaddaa loo qaaday. Waxaan idiin xaqiijinaa habeenkii aan qabtay iyo habeenkii layga qaaday inta ka dhexaysa Gorgortankiisu 10,000 uu iga bilowday, 50,000na wuu maraya habeen hore. Markii shala subaxaan dhiibaya habeen hore 50,000aa lay maraya. Guddoomiye, intaas waxaan usoo qaadanaya waxay tahay oo bulshadoo dhan rabaa inaan u sheego, cadowgu way isticmaalaan waddooyinka, waxay isticmaalaan gaadiidkeenna, waxay isticmaalaan bulshadeenna dad ka mida. Ma rabo inaan faahfaahiyo qaabkii ninkaas aan ku qabannay, ma rabo inaan faahfaahiyo, laakiin waxa ka shaqeeya barnaamijkaas waxaa ka mida bulshada caasimadda, gaar ahaan reer Mareer Gureed iyo reer Gadoona ka mida. Sidoo kale caasimadda hadday yihiin maamulada xaafadaha iyo hadday ahaan lahaayeen bulshaweynta kaleba, guddoomiye, amniga caasimaddaanu ku fadhiso oo salka ay ku fadhiso oo amnigaani oo hadda nabadgelyo ku yahay, dadka ka shaqeeya ciidamada keliya ma ahan. Waxaa ka shaqeeya oo 24-ka saac aan ku howlgelayno tusaalahooda ama taladooda ama warbixinada ayna siiyaan shacabka meeshaan fadhiya iyo kuwa soo gaari waaya caasimadda dhexdeeda ku sugan waayo. Waxaan rabnaa ammaanta keliya la dul saaraamayne, waxyaabaha yaryare ku dhex jira ee hadde lagama weynaayo, dad hadday bataan geed xaraar lagama waaye, waxyaabaha ku dhex jirana waxaan rabnaa wax yar inaan ka taabanno oo u baahan in la suuliyo lagana hortago u baahan. Waxaa kow ka ah, guddoomiye, corona virusku waaguu yimid wax la jideeyey oo waxaa jiray laamaha caafimaadku ay jideeyeen oo la yidhaahdo face mask. Isagoon karoonihii jirin, qof kasta oo raba inuu wax dhibaateeyo, guddoomiye, face maskuu ku gambaday amaba waxaa ku soo daba xiriirsaday indhashareerkii mamnuuca ka ahaa jiray caasimadda, oo haddii nin xirto waa ogtihiinoo dee nimankii hadda gabdho qaarkood isu bedelay waayo hadda. Waxaa dee waxyaabihii gabdhuhu isku qurxi jireen iyo waxyaabihii gabdhuhu isticmaali jireena raggii qaarkood inta isticmaala, anigu waxay uga maarmi waayeen gabarnimada ma aqaane. Waayahan dambe waxaa jirta, guddoomiyow, in dhallinyaradii qayb ka mida gabdhihii wixii ay ku gamba jireen ay uga daba galeen qaarka ku dhibaataynaya amnigana. Haddeer waxay ku gamba karaan indhashareerka iyo dharkii dumarka labadaasba. Haddii indhashareerkii la jideeyo, dharka dumarka inuu soo xirto ninku, indhashareerkiina qaato, dadkana ku dhibaateeya, waxba uma jirto. Guddoomiye, waxaan rabaa indhashareerka in laga hortago, qof kasta, guddoomiye kasta xaafaddiisa ka suuliyo, xoghayo kasta xaafaddiisa kala dagaalamo, qof kastoo arkaahina uu la dagaalamo. Qofkaas waa la wacyigelina marka hore, hadduu qaado waayo wacyigelinta uu bulshada dhinac u raaci waayana in laga qabto mudan yahay, waana ka qabaynaa, hanaloo soo sheego.
Meydadka laba qof oo walaalo ahaa oo lagu dilay gobolka Galgaduud ayaa la aasay. Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Allah u naxariistee, waxaa lagu aasay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Carab iyo walaalkiis oo isna lagu magacaabi jiray marxuumka Cabdinaasir Axmed oo ahaa laba walaalaah, kuwaasi oo ku baxay gacanta dabley hubeysan oo weerar kusoo qaatay guryahooda oo ku yaalay halka lagu magacaabo Baaladheer oo hoos tagta deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Marxuumiintan maanta la aasay ayaana ku baxay gacanta maleeshiyaad hubeysan oo guryahooda kusoo weeraray, iyadoona maanta ehelka iyo weliba dhammaan maamulka ay ka qayb galeen aaska loo sameeyey labadaasi marxuum ee walaalaha ahaa. Maleeshiyaadka dilay labadan marxuum ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen deegaanka Xiindheere, sidoo kalena waxay dhaawac u geysteen laba caruur ah iyo hooyadood oo iyagana haatan dhaawacooda uu yaalo isbitaalka magaalada Cadaado, halkaasina lagula tacaalayo. Waxaa halkaasi ka jirta xiisad laga cabsi qabo inay isku bedeli karto dagaal saacadaha soo socda ka dhici kara deegaankaasi, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ka taagan tahay cabsida laga qabo maleeshiyaadka hubeysan ee aanooyinka qabiil darteed u dilaya shacabka deegaanada gobolka Galgaduud. Meelo badan oo ka tirsan maamulka Galmudug waxaa xilligaani ka taagan dagaal beeleedyo muddo dheer halkaasi ka jira, iyadoona sidoo kale maamulka Galmudug uu dhowr jeer isku dayay in dagaal beeleedyadaasi uu ku baxo, balse aan jirin wax natiijo ah oo madaxda maamulka Galmudug ay kasoo saareen dagaal beeleedyada dadka badani ay ku dhinteen.
Maamulka ayaana ku fashilmay wax ka qabashada dagaaladaasi soo noqnoqda, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil. Waxaa jiray in dhowr mar shirar dib heshiisiineed iyo weliba kuwa lagu dhexdhexaadinayo dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada maamulka Galmudug in lagu qabtay qeybo ka mid ah maamulkaasi, balse aan jirin wax dhaqangalah oo kasoo baxay shirarkaasi jaraa'id.
Cutubyo ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa isaga baxay saldhiggii ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ATMIS ciidankooda, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya oo muddo badan ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa gebi ahaanba saldhiggii halkaasi ay uga sugnaayeen faaruujiyey. Waxaana tallaabadan ay qeyb ay ka tahay wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS. Ciidanka ATMIS saraakiishooda ayaa saldhiggaasi ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka. Sarkaal ka tirsan ATMIS oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay ciidanka ATMIS halkaasi ay joogeen ay wax badan ka qabteen arrimo badan oo ay ka mid tahay nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wakiilka ATMIS ee warbaahinta la hadlay islamarkaana si kooban faahfaahin uga bixinayay sida ay ciidankaasi ATMIS ay ku kasbadeen sugidda amniga iyo in ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddadii koobneed, waa muddadii badneed ee ciidamadaasi halkaasi ay joogeen, ay taageereen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan, ayna ka taageereen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale intaa uu ku daray in amniga saldhiggaasi ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka si ay u xaqiijiyaan amniga saldhiggaasi ay ka baxeen. Ciidanka ATMIS ee baneeyey saldhigga ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ah ciidanka Itoobiya, kuwaas oo dib ugu laabanaya dalkooda. Ciidamadan kabixitaankooda ayaa waxa uu kasoo aadayaa xili ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan, kuwaas oo kasoo gudbay xadka Feerfeer uu la wadaago gobolka Hiiraan, muddo badanna ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay u sheegeen in ciidamada dalkaasi ay u joogeen sidii ay u galbin lahaayeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo dalkooda dib ugu laabanaya. Waxaana taasi ay keentay in maanta gebi ahaanba ay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ay faaruujiyaan saldhigii ay uga sugnaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ee ay uga hadlayeen islamarkaana uga doodayeen xeroosaadka. Waryahayaga Shukri Caabi ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga, iyadoo ajandaha kulanka maanta uu ahaa ka doodista wax kabedelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare ayaana maanta dood ka yeeshay wax kabedelka xeer hoosaadkaasi, iyadoo kulanka uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Hadda saa la socoteenba, maanta ajandaheenna wuxuu ku saabsan yahay ka doodista xeerhoosaadka. Xeerhoosaadkana hadda saa la socotiin waa habraaci aan ku dhaqmayno waaye golahaan aan ku dhaqmaa. Marka waxaan rabnaa si degan inaan u fiirino meelihii ka tootoosan iyo qurxin u baahanna la qurxiyo, meelihii toosanna hadda inay toosan yihiin lasla fahmo oo la daayo. Marka waa uu intaas. Xeerhoosaadkana hadda muhiim uu noo yahay, waa isku aayihii dhan oo golahan waaye. Marka waxaan rabnaa inay is qoraan oo aan ka doodno, aan sa fiirnaan rabnaa.
Senatarada soo xaadira kulanka ayaana dood ka yeeshay xeer hoosaadkaasi, iyadoo ajandaha maantana uu ahaa wax kabedelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maadaama xeerhoosaadkeena uu badnaa, waxaan sameynay shintirsi qorsaan u sameynay. Maanta doodeena waxay ku saabsanoo daraa senatarada mawduuc ka bixina. Waxaan rajeynaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayuu daaran yahay shirkan maanta. Marka waxaan qabaa senatarada inay intaas bis dooda ay noqoto, maadaama howlwadeennada ay qorayaan waxyaabaha aad soo jeedisaan iyo soo jeedimaha aad soo jeedisaan. Marka waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas aan ku ekaano, si maaragtay waxyaabahii mawduucii aan ka gudubno, mawduuc kale aan hadhow u samaysano qorshahaas uu noo yaalla. Marka waxaan qabaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayaan nuqulada laga qeybay ina yaalla ayay doodeenna ay noqon doontaa. Marka sanatar intaas inay ogaadaan aan rabaa.
Xildhibaanada ayaana ka horjeediyey dood ku saabsan Qodobada xeer hoosaadka iyo weliba iyadoo sidoo kalena loo qeybiyey.
Qodobka labaad dood weynuu dheliyey, sababta awoodaha aqalka waxaa lagu caddeeyey qodobka labaad. Waxaad moodaa awoodahaas guddiga ka soo shaqeeyey mar labaad inay dhaheen qaarkood inay waafaqsaneen dastuur. Xeer hoosaadkanna waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha ee baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhuu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen ay sameeyaan. Marka qodobka labaad faqridiis 12aad iyo 13aad, laba awoodood oo aqalkan uu leeyahay oo qodobka 61aad lagu sheegay buu dhimayaa. Qodobadaas baarlamaanka xildhibaanka, qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka, waa qodobkaas. Qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas'uul ka yihiinoo ay maaragtay mathalaan degaan doorashada, aqalka sarena wuxuu mathalaa dowlad goboleed.
Qodobka 11aad oo tilmaamaya xilka habdhowraha golaha iyo habdhowra ku-xigeenka. Meeshan waxaa lagu sheegay toddobo qodob oo midda koowaad ay tahay dhowrista nidaamka golaha, lambar 2 nabadgelyada, xasiloonida goobta iyo xubnaha.
Awoodaha aqalka waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo sakangareynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka, in anagii dhexdeeni aan ka doodno oon maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo. In la soo celiyo horta waa sakangareynayaa, siiba labada qodob 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meeshaba laga saaray. Waxaan kaloo sakangareynayaa habdhowraha awoodiisa in kor loo qaado, lagu soo daro inay yeerin karto. Weli waxaa meesha ku qoran qodobkan ka hadlaya fadhiyada golaha in qofkii maqnaada laba kulan loo xisaabinayo maqnaan, laakiin yeerinta waqti in loo yeelo. Haddii labadaas kulan ay bil qaadanayso, waxba macno ma keenayso in la yeeriyo. Waxaa fiican qofkii maqnaado kulankaas in kulanka ku xiga in la yeeriyo, in iyadana la cayimo waqtiga yeerinta la cayimo oon la dhihin. Waxaa meesha hadda ku qoran sanatarkii maqnaada laba fadhi in loo qoraayo maqnaan in lana yeerin doono.
Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka dumihayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn haddaba waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaal ah, ilmahoodana u fiican ma aha.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Bangiga caalamiga ah IBS Bank iyo ururka Tamarta cagaaran ayaa heshiis kala saxiixday. Waryahayaga Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi iyo ururka tamarta cagaaran ee Soomaaliyeed ee Sogea ayaa kala saxiixday heshiiska isfahamka iskaashiga tamarta la cusboonsiin karo. Heshiiskan ay wada saxiixdeen gudoomiyaha Sogea Mudane Bashiir Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee IBS Bangi Mudane Cabdirasaaq Warsame ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in la balaariyo lana horumariyo iyo sidii looga faa'iideysan lahaa tamarta cagaaran ee la cusboonsiin karo. Munaasabadda heshiiskani lagu kala saxiixanayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha guud ee hay-adda korontada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay Sogea iyo madaxda IBS Bangi iyo marti sharaf kale. Khubarada iyo mas-uuliyiinta ka socotay shirkadaha dhaliya tamarta cagaaran ayaa soo dhaweeyey heshiiskani ay wada gaareen Sogea iyo IBS Bangi.
Runtii farxad bay noo tahay fursaddan muhiimka ah oo bangiga IBS iyo Somali Energy Association, Somali Green Energy Association ay maanta ku saxeexanayaan halkan. Runtii waa aad bay muhiim u tahay, farxad gaaray noo tahay kambaniyaasha korontada heshiiskan maantay bangiga IBS iyo hay-addan ay kala saxeexanayaan ay wada shaqaynta ah inaan ka soo qayb galno. Runtii waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed dadaalkii green energy-ga in solarka laga faa'iido, dabaysha laga faa'iido, biyaha laga faa'iido. Bangigu wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo green energy-ga si looga guuro shidaalkii, si looga guuro dhuxushii, si ay u badbaado deegaankayaga iyo dadkayaga.
Rajaynaynaa in is-afgaradkani uu noqdo mid bilow fiicanna yeesho, dhammaad fiicanna yeesho ayaan u rajaynaynaa. Muddo 3 sano ayaan soo garaangarinayna. Waxaa laga yaabaa in hadda maalinta la aas-aasay Somali Green Energy Association ilaa in maanta oo 3 sano wax la jira ayaan soo wadnay barnaamijkan. Maanta ayay usha ku dhufatay IBS, ay naga ogolaatay, waana ku mahadsan tahay.
Annaga shirkadaha korontada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay qayb ka qaadano revolutionka socda ee maaragtay green energy-ga waddanku uu maaragtay ku qaadanayo. Hadda alxamdulilah, dadkeena Soomaaliyeed aad ayay u fahmeen, shirkadihii way soo badanayaan green energy ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa guryihii oo la saaranayo solarkii. Marka IBS inay maaragtay gaabkaas jir ay buuxiso oo maaragtay hadhow aan qofkii dhahno meeshaas aad.
Waxaan ku jirnaa adduunka meelaha ugu resource fiican renewable energy marka la dhaho, hadday tahay dabayl iyo hadday tahay qoraxba, kaalimaha koowaad adduunka kaga jirnaa. Marka annagoo kaalimahaas ku jirno, awooddiina haysanno, inaan ka faa'iidaysan wayno waxay nagu noqonaysaa xoogaa culaysay nagu noqonaysaa. Waxaan ognahay hadda in guud ahaan sectorka isbeddel aada u ballaaran uu socdo. Waxaa ka war haysaan in lagu guda jiro in shirkadihii korontada dhalinaya laftooda la mideeyo si loo sameeyo national grid. National gridka waxaa ku xiran howlo aada u ballaaran oo culays badan ku ah waddanka. Saad dareemaysaan, tamarta iscusboonaysiiso waxa waaye waxaa jira wax la dhaho IPP, independent power producer. Annaga hadda beeraan abuuranaa, beerahaas waa lasoo gurtaa, dadaa kaasii gato. Meeshaasaan u soconnaa korontada in la beero oo inta loo sameeyo beero plant, solar plant, beerahaas qof walba uu fiilada ku tallaalo national grid. Korontadaa jabayso, isku haleynay leelanaysaa horumarka waddanka iyo dhaqaalaha ku xiran. Marka in meeshaas loo hayaamo oo IBS na ay hawshaas garato waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda. Bangiyada kale, institution kalena hawshaas waa ku bogaadinaynaa inay ay qayb ka noqdaan.
Tamarta cagaaran shirkadaha ka shaqeeya faraha badan, dhammaan mas-uuliyiinta isugu timid halkan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum.
Salaan kadib, IBS waxay u tahay maalin kale oo runtii qurux badan oo wanaagsan bay u tahay. Saad ogtihiin mudde IBS wuxuu ka shaqeeyaa horumarka waddankan. Horumarku dhinacyo fara badan buu taabanayaa. Markii la yidhaahdo Soomaaliya dib u soo laabatay, Soomaaliya dib u soo kacaysa, waad ogtihiin energy-gu booska uu uga jiro in, maxaa la yidhahda, da'yarteenu shaqo hesho, in, maxaa la yidhaahdaa, waddankeenu warshado yeesho, in horumarkii waddanka runtii, maxaa la yidhahdaa, oo u hormaro. Energy-gu wuxuu ka mid yahay meelaha muhimka ah ee aan ka dhutinayno oo runtii xaqiijin doona in aan horumarkeena taam ka dhigno ayuu energy-gu ka mid yahay. IBS muddo horuu soo bilaabay inuu door weyn ka dheelo runtii sectorkan energy-ga, doorkaasoo aan kula partner garownay wasaaradda tamarta, runtii aan kula partner garownay iyo World Bank. Aan hore uga shaqaynaynay facility-ga dhan oo World Bankiga ee renewable energy-ga in IBS maamulaya la socotaan. Saaxiibtinimada shirkadaha ku bahoobay Sogeeya halkaasi ka soo bilaabatay inaan soo baraarinno, soo kobcinno, runtii fundkii ay ka heleen World Bankiga aan ku biirinno midkii ay kusii kobci lahaayeen, kusii dhaqaaqi lahaayeen. Facilitygaas beesadii ay ka heleen ama lacagtii ay ka heleen waxay u ahayd seed ama miro ay abuurtaan, laakiin beertu miro keliya maahane, waraabay u baahan tahay, kobcay u baahan tahay. Runtii IBS markii mashruuca weyne World Bank la launch gareynaya, haddaad xasuusataan, dhinaciisu wuxuu ka launch gareeyey qadarkii World Bankiga uu launch gareeyey.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.